Waxay yidhaheen, intee ka timid? Ceelkaasaan ka mid, biyo ka soo way waa meesha biyo ma jiraan, ka soo laabtu yidhi. Waxay dhaheen, waa kusoo quusanaynaa. Markuu dhowr tallaabo dhaafay oo kasoo daba laabtay, oo maxaa usoo noqotay? Waa idinkula soo quusanaa yidhi, waa idinkula soo quusanaa. Horta meeshaan beledka anaa ku dhashay, intaasa soo dhex joogay, inaan rajo kale ahay weli quusashada ku jira, waa idinkula quusanaa nimankaan. Waxaa la rabaa marka waxaa naga maqan inaan jiro qabinna. Waxaa caddayn u eh qof kasta oo yidhaha Beledweyne wax laga soo qabanaa, waa soo raaca shaqadii ma. Aniga waxaan rabaa beledka inuu hagaago, waxaan rabaa inay nabad noqoto. Markaan kadib oo duqoobo, waxaan rabaa inaan beesha ku galo. Meel aan nabad ahayna beesha laguma geli karo. Qof walba meesha asalkiisa uga soo jeedo beeshan u aadaa. Beledkaan nabaddiisaan ka wada shaqayno, waan kala shaqaynaa. Nin kastoo lasoo magacaabo, wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo ama madax waddanka famiilkan usoo noqdo, waa la shaqaynaa. Adinka laakiin beledkaan nabadiisa laga shaqeeyo, nabaddaa faa'iido leh. 2 sano iyo ka badan cimrigiinni uu ka go'ay hadda. Beledkan dadaa nala degan, dadka nala degan nala heshiiyo. Madaxda dadka haddaan laga dambaynin, qofka wuu adeegi karo. Qofka wuxuu adeegi karaa marka la ixtiraamo, marka la caawiyo, marka lala shaqeeyo, iska xataa moorlow yeelana. Waxaan ku talinaa, soo jeedin, aad ka codsanaa dadka nimanka raggan ha lala shaqeeyo. Waa dalka dadka walaal waaye. Maanta ayaga xilka haayo, berri adinkaa noqon doono. Maanta haddaad ila shaqaynin, berri kulama shaqayn karo, waaba kuu jirinaysan kula shaqayna. Qof dhifaa qof la shaqayn karo. Dadka ragga ha lala shaqeeyo. Waqtigay geliyeen, shaqadoodii inta ka joogaan. Wasiirka hal maalin oo xilka uu la wareegay wasaaraddiisa dhex tegay. Agaasimaha amniga waddanka o dhan xilka uu ka saaran yahay intuu joogaa, telefoon ku hagaa shaqada. Ha lala shaqeeyo. Waxa intaas juhdi loo gelinaa waa carrada inay nabad noqoto. Xawaadle waxbaa ka maqan, waxbay tabanayaan dadka qabiilkan u dhashay. Waxa aad tabanaysiinne waa wada leynahay, keligiin ma lihidiin. Aan wada raadino, si nabadan ha lagu raadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.